Magaalada Muqdisho, gaar ahaan saldhigga, ayaa ugu horreyntii waxaa ka hadlay afhayeenka booliska, Gaashaanle Sare Cabdilaahi Xasan Bariise.
Islaam ahaan nahay, Soomaaliya 100% waa muslim. Waxaa noo dhalatay dowlad islaami ah oo dastuurkii kale iska daysiyey, shareecada islaamka dastuur ka dhigatay. Waxa ka dambeeya gadaal laga raadinayo ilaa hadda cid garatay ama fasiri kartaa ma jirto. Waa dulmi, waa edebdarro, waa ku talagal, waa baabi'in ummaddan. Marka ummadda Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsato, inay waxa muxuu ahay nimankan khawaarijta oon diinlaawayaasha oon dal iyo dad ay rabaan aysan jirin, in meel looga soo wada jeesto, in muxuu ahay in ummadda Soomaaliyeed la samata bixiyo, lagu gacan siiyo ciidamada qalabka sida.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha maamulka degmada Waaberi, Axmed Mayle Makaraan, oo loo yaqaano Axmed Faal.
Haddana sida uu taliyaha idin sheegay in waalidkood lagu wareejiyo, waxaa loo soo aruuriyey in la dabagalo dadka barnaamijka qaldan ka dhaadhacsiyahay ilmaha yaryar ayaa macnaha ku daba jirnay. Maana ilmaha ma ahin wax hadda wax qaba kara, ma ahin wax weyn hadda qabtayna ma ahin, laakiin fikradda qaldan oo ayaga lagu abuurayo oo waxbarashadooda looga dhumihayo oo dugsi qur'aan iyo iskool iyo mustaqbalkooda looga habaabihayo ayaan macnaha ku raad joognaa. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, haddana waalidkooda lagu wareejihaa.
Dhallinyaradan oo tiradoodu ay gaaraysa ilaa iyo 9 dhallinyaro ah ayaa mid ka mid oo halkaasi ka hadlay waxa uu yidhi:
Bakaaro nagey taliska markoo nagey, haddana waa noola soo waday. Habeenkii markaas xilin duuradii camal aa noola soo waday, waxaa noola keenay siidkaa noola keenay. Dagaalaa ka bilowday, yar kasoo baxaa noola marka waaweynaa imaaha waa kasoo tagnay ilaa lacag 20 20,000 aa noola sii, baabuuraa kusoo raacnay, waa soo baxnay. Dambe uma laabanin diidi saas waaye.
Hay, markaa ka waran dagaalada, toos ma uga qayb qaadan jirtaa?
Maya, maya, dagaalka markoo bilaabay waa soo baxnaa, la waaweynaa imaaha.
Maxaa kugu qasbay adigoo sidaa u daayar inaad gasho?
Waa lagu qasbi, dadaa iga aqli badnaay.
Lama garanayo in dhallinyaradan ay si rasmiya uga soo baxsadeen Xarakada Shabaabul Mujaahidiin, iyadoo ciidamada booliiska dowladda kumeel gaarka dhowr jeer ay soo bandhigeen rag ay sheegeen inay ka soo baxsadeen Shabaabka. Dhinaca kalena waxaa jirta in mararka qaarkood ay Shabaabku iyaguna soo bandhigaan askar dowladda ka tirsan oo iyagu sita dareyskoodii iyo qoryahoodii, taasoo dhinacba dhinaca kale uu ku beeniyo oo uu yidhaahdo waxaasi waa waxba kama jiraan. Golaha dhaqanka iyo midnimada beelaha.